Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay xidhiiro kala duwan la sameeyeen xubno ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran 2 si loogu khasbo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud dharaartii toddobaad ayuu xukunka ku sugan yahay, isagoo ay muddadii ka dhammaatay. Xubnaha mucaaradka qaarkoodna waxay soo jeediyeen in durbe la abaabulo ciidankii Badbaado Qaran si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha hadda xilka haya. Ragga saraakiisha ah ee lala xidhiiray qaarkood waa afar sargaal, laakiin saddex sargaal ayaan xaqiijinnay. Sargaalka koowaad waxaa lagu magacaabaa magaciisa Koronto, sargaalka labaad waxaa la yidhaahdaa Geylac, halka mudanaha kalena la yidhaahda Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah raggii abaabulay ciidankii Badbaado Qaran 1 ee xukunka ka tuuray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradku dhowaan waxay sheegeen inay dhowaan qaban doonaan, waa 4ta bisha soo socota ee, mudaharaad weyn oo ka dhana xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin inta ka horraysa waa in la helo ciidamo gaar ah oo u abaabulan habqabiileed si ay xukunka uga tuuraan ama ay ugu khasbaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha mucaaradka qaarkood oo la hadlay telefishinka Himilo. Dhowaan waxaa hadlay isna wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay haddii xubnaha mucaaradku ay soo kaxaystaan koox maleeshiyaad ah inay la dagaalami doonaan oo ay gacmaha ka jebin doonaan. Hadalkaasoo si weyn u cambaareeyeen xubnaha mucaaradka oo durbo bilaabay inay abaabulaan ciidamo si ay xukunka ugu khasbaan inuu talada dhulka dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuboo, xaaladda Soomaaliya lama oga halkay ku dambayn doonto. Ishaysiga dhinacyadan waxa uu gaaray halkii ugu sarreeyey, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore uu diidan yahay inuu xubnaha mucaaradka kala hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Geesta kale, si dardar leh waxaa u socda bannaanbaxyo weyn oo la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Muqdisho. Guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradku ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo amuurtaasi ku saabsan. Xubnaha mucaaradka qaarkood telefishinka Himilo waxay u sheegeen in ilaa 4ta maalin ee soo aadan ilaa 5ta maalin ee soo aadan ay dhammaan isku dabridi doonaan wax walba oo mudaharaad ah oo ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka ku fadhiya muddo toddobaad ah, maadaama xilhayntiisa ay dhammaatay. Xubnaha mucaaradka qaarkood sidoo kale waxay soo jeediyeen in loo yeero xubnaha bannaanka jooga ee mucaaradka, sida madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, si loo helo xukun weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diidan yahay baa la yidhi inuu talada dhulka soo dhigo. Iskudubridka ku socda xubnaha mucaaradka, ciidankii Badbaado Qaran oo la abaabulayo, dhammaan waxay ku tusinaysaa qorshayaasha mucaaradka ee ah in wadahadal dambe uusan jirin, xukunka Xasan Sheekh Maxamuudna lagu wajaho in ciidan looga tuuro talada.